Sal allahu aleyh wasalam wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaan maanta halkan isugu nimi, sidaa sulaadiinta iga horreysa sheegtay, xaaladda taagan inaanu waayeel ahaan iyo madax dhaqan ahaan wixii nagaga habboon kan idhaahno ee wanaag iyo waana ah. Sidaa sulaadiinta iga horreysaa sheegtay, waxa aanu u ballansanayn maanta inaanu halkan shirkan jaraa'id ku qabanno inaanu soo jeedinno xaaladda imika taagan, dadka hawshaa ku jira ee waayeelka ee qaar hadlay iyo qaar aan hadlinba leh. Meel xun baa khilaafku inaga maraya, sidaa maynaan ahaan jirin, wuu soo jiitamay. Dad badan oo horaa isu xil saaray oo maaragtay aan arrinkaasu midho dhal yeelanin, maanta waa meelii u dambeysay. Waxaanu u soo jeedinaynaa dhinacyada arrintaasu ay qusayso, mucaarad iyo xukuumad iyo cid kastoo wax kaga xidhmaanba, sidii xal loo gaari lahaa oo waddankeenna buuqa iyo khalkhalkii khilaafku uga bixi lahaa, in arrintaa loo dheganuglaado dadka gacanta ku haya, in la maqlo, in arrinkaa loo dheganuglaado. Waxa kalaanu raacinaynaa hadalka xanafta leh in la joojiyo, in hadalka xanaftana la joojiyo. Sidaa odayaashu sheegeen, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda waxaanu u soo jeedinaynaa intaan arrintaa dadka ku howlan war ka soo baxayo waa inay isxakameeyaan oo ay wixii dhaqdhaqaaqa iyo wixii hadal xumo aba ay joojiyaan. Ujeedka iyagu intaasuu ahaa. Waxaa shirkan jaraa'id naga mid ahaa sulaadiinta maanta aanu halkan ku ballansanayn inaanu ku qabanno ee baaqaa aanu soo jeedinno Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo xalay la xidhay. Waxaanu leenahay dadka xidhan dhammaantood ha la soo daayo, suldaankuna ha ugu horreeyo, ha la soo daayo. Xadhiggu sidiisa xal maaha, kawaayeelkuna waa ka sii xun yahay, xaaladda taaganna wuxuunbuu ka sii xumaynayaa. Waxaan leeyahay arrintaa wanaag ha laga galo, dadkaa gacanta ku hayana ha la maqlo. Si gaara waxaan u leenahay madaxweynaha, odaygii ummaddaa tahay, khilaafkaa waddanka ka taagan sida ugu dhaqsaa badan inooga gebagabeeya. Sidaasaanu idiin soo jeedinaa madax dhaqameed ahaan. Annaguna xaaladda waa la soconaynaa haddii Ilahay nafta inoo daayo oo waayeelnimadaana faraysa. Waxaanu rajaynaynaa.